Trump, ninkaad garanayseen, wuxuu ka hor dhacay kulanka ugula yeelanaya Netanyahu, wuxuuna tilmaamay su-aalo la weydiiyey kadib in uusan ogoleyn waxyaabaha qaarkood inuu Netanyahu kala hadlo. Qofka zaciimka ama hogaamiyaha go-aanka dhabta qaadan inuu isaga uu yahay, sida arrinta F-35 ee Turkiga laga iibin inuusan kala hadli karin. Wuxuu kaloo tilmaamay arrinta Jabal Fas, buurta la yiraahdo ee ley nuclear baa ku hoos aasan ee Iiraan, ee Netanyahu uu rabay inuu arrinkaas xoog ku saaro Trump si uu weerar ballaaran ugu qaado Iiraan. Yaa wuxuu sheegay inuu arrinkaasi ka warqabo. Dabcan Netanyahu ajendayaal ayuu la tegaya halkaas, Suuriya ay ku jirto, Lubnaan ay ku jirto, Falastiin ay ku jirto. Daanta Galbeed hadda weerar culus buu ku hayaa, inay qaataan ayay rabaan gebigeeda oo Trump uu ansixiyo. Waxyaabahaasoo badan ayaa jira. Midda kale, waxaad moodaa Ruushka iyo Maraykanka inay ku dagaalameen wadamo kale. Dagaal baa ka dhexeeya Iiraan iyo waxaa lagu dagaalamaya Ukraine. Haddii Ukraine weeraradii way sii siyaadisay, Zelenski hadda wuxuu ka degay Maraykanka ayuu ka degay, Trump ayuu la kulmayaa. Arrimahaasna wax ayaan ka dhahay. Soo dhawaa saaxib yaal, share gareeya, like saara. Haddaad saxaabta page kamid ahayna, fadlan nagu soo biir. Saaxib yaal, waxaa haddaba dhacaya saacadahan dhacaya kulan u dhexeeya Trump iyo Netanyahu. Netanyahu markii sideedaad uu tegayo Maraykanka uu tegayo, ajendayaal iyo waxyaaba fara badan uu kala hadlay ayaa jirta. Trump uu rabo inuu kala hadlo. Dabcan wuxuu rabaa inuu dagaalka sii ziyaado, inuu sii socdo, daniis ayaa ku jirta. Laakiin waxaad moodaa Trump inuu ka hor dhacay su-aal laga weydiiyey arrinta F-35 ee la yiri Netanyahu ma Netanyahu yani arrinkaas ma khusaysu yiri, waa arrin Maraykana. Turkigu waa xaliif weyn oo istiraatiiji ah, Erdogan waa nin saaxiib aan nahay, waa hogaamiye weyn. Wuxuu yidhi arrinkaas ana go-aankeeda annaga ayaa iskale, arrintaas ma soo dhexgeli karo. Midda kale, waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah arrinta Jabal Fas, buurta la yirahdo nuclearka ayaa ku hoosaasan oo Iiraan halkaas ay u soo wareejisay. In uu rabo Netanyahu inuu kala hadlo, uu yiraahdo nuclearkii hawshiisa way socotaa, weerar ballaaran aan ku qaadna Iiraan. Wuxuu sheegay Trump arrinkaas inuu ka warhayo, xogtiisana uu og yahay. Arrinta Iiraan wuxuu sheegay in wadahadallo ay socdaan, haddii ay wadahadalladaas ay soo joogsan waayaanna in uu weerar uu ku qaadi doono ayuu sheegay, uu weerarkii ugu dambeeyay ayuu sheegay. Marka Netanyahu arrimo ayuu halkaas la tegaya. Waxaa kamid ah arrimuhu la tegayo meelaha uu Suuriya uu ka joogo inuusan dib uga soo laabano, Maraykanka uusan ku caadin karin, Lubnaan meeluhu joogo inuu sii joogayo, Daanta Galbeed oo hadda weerar bay ku hayaan in uu suu rabo ka yeelo, hadduu doono Trump uu kula hadlaba inuu u sharciyo sidii Quds ugu sharciyeeyey oo kale. Hadda Daanta Galbeed wasiirka maaliyadda Israa'iil wuxuu leeyahay annagaba iskale, waa qayb ka mid ah Israa'iil ayuu leeyahay, way burburinayaan, weerar ayaa ku socda. Marka arrimahaas oo dhan ayuu rabaa inuu kala hadlo. Wuxuu rabaa inuu kala hadlo Lubnaan iyo Suuriya iyo Daanta Galbeed iyo Gaza, siduu doono inuu ka yeeli karo, weerar xilligu doono uu qaadayo oon aan lagala hadli karin. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha laga hadlayo. Iiraan haddaan arrinkeeda fiirno, waxay u digtay shirkadaha iyo dowladaha halkaas isticmaala marinka Hormus ee Trump uu yiri lacagaha ka xaniban Iiraan aan ka siinaya haddii magdhow, haddii maraakiibtiin xaggaan ay yiraahdeen shirkadii ama dowladdii ka qaadato lacagaha naga xayiran qayb kamida ka qaadato, tallaabaan ka qaadeen ayay yidhaahdeen, way dhaarteen. Marka waxaa kaloo jirta arrin kaloo raba inaan raaciyo. Ruushka iyo Maraykanka way ishayaan. Ruushka Iiraan aad buu u taakulanayaa, khasaarooyin fara badan ayaa gaaray Maraykanka dagaaladii ugu dambeeyey, goobo fara badan oo ku yaallay Urdun, Kuwait, Baxrayn ku yaalla si toos ayaa loo burburiyey. Marka wuxuu dareensan yahay in uu Ruushka arrinkaas uu ka caawinayo Iiraan, isagana wuxuu caawinayaa Ukraine. Haddii Ukraine arrinka way sii ballaarisay, ilaa 390 diyaarad oo drones gaaraya yay Ruushku soo rideen, kuwo kale ayaa gudaha ku socda. Ruushka wuxuu leeyahay meelaha laga soo tuuray droneska waxaas oo dhan waan duqeynayaa. Laba magaalo oo kale ayuu sheegay inuu gudaha u galay. Marka waxa waaye quwadaha weyn way ishayaan. Midna Ruushka waxaa rabaa in lagu naafeeyo Ukraine, Ruushkan wuxuu rabaa inuu ku naafeeyo Maraykanka Iiraan inuu ku naafeeyo. Marka waxaa waaye waa la ishayaa. Marka ajendayaasha uu la tegi doono Netanyahu waan arkaynaa waxa uu soo bixi doono, lakin wuxuu rabaa dabcan in Iiraan weerarka lagu sii hayo ayuu rabaa, in Lubnaan iyo Suuriya, Falastiin suu doono inuu ka yeelo ayuu iyadana uu doonayaa. Arkeena waxay kasoo bixi doonaa. Bani Israel Sheekh Laksana salawatullahi barakaatu.